Waxay sameeyeen ismaqal, waxay qaateen nabadgelyo, ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay si wada jira u furaan waddooyinkii kala duwanaa ee ku dhex yaalay magaalada Boorame ee xidhnaa. Wax walbana waxay ku soo noqdeen caadigoodii. Saaka waxaa loo dareeray qaybo ka mid a dugsiyadii waxbarashada. Badii meheradihii kala duwanaa ee ganacsiga ee magaalada Boorama ayaa dib u furmay. Labadii cashee lasoo dhaafayna gudaha magaalada Boorama waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo markaasi lagu nadiifinayey, sidoo kalena lagu furayey waddooyinka xidhnaa ee magaalada Boorama kadib rabshado ka dhacay magaaladaasi. Wax walbana waxay noqdeen kuwo guulaysta oo markaasi ay ku guulaysteen shacabka iyo madax dhaqameedka kala duwan ee bulshada reer Boorama. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ayaa waxaa horkacaya oo markaasi hormuudka ahaa badiba haldoorka madaxda dhalinyarada iyo bahda dhaqanka ee bulshada reer Boorama, waxaana uu noqday mashruuc guulaysta oo aan loo kala hadhin. Badi siyaasiyiinta kala duwan ee reer Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa intooda badan waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boorama. Waxa socda kulan duceedyo iyo dhaqdhaqaaqyo markaasi lagu hirgelinayo nabadgelyada gobolka Awdal oo lagaga hadhinsanayo, walow ay jiraan tabashooyin ay qabaan reer Boorama iyo weliba kala duwanaanshaha aragtiyaha mucaarad iyo muxaafid. Haddana midka keliya ee ilaa haatan laysla qaatay ayaa waxa uu yahay arrinta nabadgelyada iyo weliba in dib loo furo dhaqdhaqaaqyadii horumarkii iyo weliba ganacsiyadii kala duwanaa ee ka socday magaalada Boorama. Baraha kantaroolada iyo ammaanka ayaa waxaa gacanta ku haya dadka deegaanka kadib markii ciidamada kala duwan ee booliska iyo milatarigu ay ka soo baxeen gudaha magaalada. Goobaha keliya ciidamadu ay ku hadheenna waxay yihiin xeryahooda iyo weliba saldhigyada magaalada ku yaala. Badi siyaasiyiinta kala duwan ee Somaliland iyo axsaabta qaranka waxay bulshaweynta kala duwan ee reer Boorama ku booriyeen inay wax walba ka dhigaan mid nabadgelyo ah oo dhinaca nabadgelyada iyo horumarka ay ka shaqeeyaan, maadaama ay ku tilmaameen dhibaatooyinka iyo dagaaladu inaanay wax faa'iida aanay lahayn. Sidoo kale gudaha magaalada Boorama waxaa ku sugan guddi isxilqaantay oo ka shaqaynaysa arrimaha nabadgelyada, kuwaasi oo madax dhaqameed maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa halkaasi. Wixii warare ka soo kordhana halkan ayaad kala soconaysaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.